Ay gruub badan kow waxaa u tegey oo Dhulmahantaa Xasan u tegey ku jirto gruubkii loo soo dagaalamo buuq badanoo xasradu. Xasano, maxaa noo haysaa? Maamul ma noo haysaa mise nooma haysid? Xasan hayaa ma jirto. Beesha caalamkaana diidan maamulkan, Puntland iyo Somalilandana diidan, waa igaga hormareen arrinkan. Wax aan ka galaa ma jirto, yidhi Xasan, oo af cadaa lagu sheegay Fahiime iyo gruubka meesha jooga. Safiiro, haddaa ogtahay haddii kale na guddigaas xilligay tageen baa ognahay intay ka koobtay koobnaayeen, xogtooda ahlaynaa. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa noo haysaa? Firdhiye iska daa, maxaa noo haysaa?" Lagu yidhi Xasan isu yidhi: "Waxba ma hayo." Ra-iisul Wasaare Xamse uu u sheegay, waa idla dadaalo, yidhi, tolow dhiiggaa idiin shubay, waa idiin dhintay, laakiin waxba waa idiin qaban waaye. Dadka aan ka saari labada maamul aan ka saari waayena waa Puntland iyo ninka la Somaliland. Wuxuu yidhi marka waa kala haray nimankii. Marka laba qayb bay u kala qaybsameen nimankii. Qaybi waxay yidhaahdeen: "Maadaama ay saas tahay, waxaan ku darsanaynaa Puntland oo ku jiro garaadka galab dagaalka, annaga bataatanba Isaaq nama soo galay," yidhaahdeen. Qaybtii kale oo xagga joogtay oo Puntland diidaneedna waxay yidhaahdeen: "Annaga nama soo gasho Puntland, Isaaqeenni ayaan fahmi karnaa annaga." Qolo kaleoo saddexaad oo waxaa jirta weli warkii loo sii sheego oo beentii aaminsan oo ku jirta hawd.
Naanaya Axmed kana ku dar, Naanaya Axmed kana ku dar.
Ha, maya.
Somaliland
Qaybta ha, maya, hadda waqti xaadirkan waxaa ka socda dib ay ugu laabanayaan usbuuca soo socda Laascaanood, wada hadalladeedaa socda. Anu inaa wax badan baa ku haya aniga, dad badan dad baa iisoo warrama aniga, runta si caadiga kuu sheegay. Hadda shir ma ka socdaa, Safiiro? Adigu ma ogtahay inay shir u socdo Naaleeye iyo ninka la yidhaha iyo Garxajis nimanka u socdo oo maanta mala socota, mala socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la Waa la socdaa.
Usbuucan inuu socdo Naaleeye ay shirayaan, mala socotaa?
Waxaasoo dhan waa la socdaa, waxaasoo dhan waa la socdaa.
Iska ilow marka hadda waqti xaadirkan qoladii marka hadda haddaa aragtid waa qoladan reehawdka kaliya ayay ku soo hartay Somaliland, ninka la yidhaha maamulkii saxda sida saxda ah oo awalna Puntlandna diidanaay, Somalilandna diidanaay, intii kale waa lagu kala yaacay.
Reede. Wasilku way soo hordhigdee.
Qoladan aan kugu daray, qoladan weligeedba saxdheer iyo banaanada wareegi jirtayna de waa qoladan Bahar Samee.
War muud gal, muud galnay meesha aday hosha kuma tahay. Qof cunoo Yuusuf qof cunoo Yuusuf dee annagaana haysta madaa lagu haysta.
Aan dhammeeyo dee intaa Cabdi Boos, intaa u dhameeyo. Dee intaa u dhameeyo Cabdi Boos, Cabdi Boos intaa u dhameeyo.
Ma Yuusuf hadda balusu adiga waa lagu siinayaa qof xuno inaad sheekada bara Cabdi Booso waqtigaa rabti qaado.
Waa lagu siinaya. Eeg. Eeg, Awaliyan Awaliyan Wisilow, saad u sheegtay wey, qoladan ugaaryahan berigi hore Puntland bay ahaan jireen. Maanta niman ugaasyadaabaa haysta meeshii madaxweyne ku-xigeenka talo halka uma taalo. Iyagu waa kuwan caaqiladoodii, ciidankoodii, hubkoodii, wax walba way soo wareejiyeen Somaliland. Jaamac Siyaad ba hadalkeeda daah dhuuxa iyo lafta iyagu weligoodba Somaliland ka ahay. Ka kaala yaa soo hadhay? Waxa soo hadhay intii aan banaanada ku baacsan jiray baa soo hadhay. Intii aan banaanada ku baacsan jiray baa halkan igu soo hadhaysa. Qoladana waa lasoo afjaraya dee, saacadaan kusoo gaagaabinaya. Wallah, Jaamac Siyaad baa ku filan.
Safiirka, su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama nin weyn oo aad wax badan oo qaatay.
War miyaa aqoonsanaysaan Wasilkow?
Abal may anu aan ku dhiibin.
Way sii salaamayaa dee.
Hadda su-aasha
Xaaji, Xaaji Yusuf ku xijinayna Xaaji.
Waa su-aashaas baan weydiinaya. Waa su-aashaas. Waa ninkan waa yeesh aagaasuu degay.
Wara Xaaji ana Xaaji horta Xaaji Ore Inaad
Waa su-aal keliya weydiinaya. War arrinkan kale safiirka.
Safiirka raalli ah, raalli ah Xaajiyo. Baasha nin baa hadalka wada, hadalkiisa ha dhamaysto. Su-aasha markuu hadalkiisa dhamaysto, doodaada markaa wadatid ku qaado su-aashaada.
Waay.
Anaa dadka su-aalaha weydiiya anu maxaa qabanaya haddaad su-aala weydiiso ummadii?
Eeg, waxaa hadhay Waxaa hadhay qoladii qayaadna, iyagu laftigoodu halkan Maxamuud Garaad bay raacayaan, taladan bay qaadanayaan. Waxaa soo hadhay qolada Axmed Garaad baa soo hadhay, ama Faarax Garaad baan idhaahdo. Faarax Garaad dee awalba iyagu nafba ma yahayn oo waqooyi berigan la sheegaaba Maxamuud Garaad buu ahaa. Laascanoda la sheegana Maxamuud Garaad baa iskale. Midhmidh dee Cabdi Bees reerkooda de uu meesha ku nooliyo oo ku dhex noolyihiin. Waa kuwan le calankii hore SSC Khaatumaha la soo celiyo. Miyada arag calanka buruugga ee jabhadda ahaayee ay leeyihiin soo celino? Calanka horaa looga jexjeexa, horaa looga jexjeexa la yidhi oo waxaase ma shaqeynaya. Waa calan Bahar Same kasoo shaqeeyey, calan Bahar Same kasoo shaqeeyeyna meeshan kama baban karaa la yidhi. Horaa kaa loo jexjeexa, biinkaa lagu tuuray. Biinkii markii lagu tuuray qoladan Bahar Same waa idinka arko meediyada oday yaroo dhukananoo gadhka yare orgiga le maaragteen oo aada u qaylinaya maaragteen oo le "Firdhiyow, Firdhiyow, Firdhiyooda amaagaya.
Fariidiye waa nin Jaamac Siyaada.
Odayga Baarsame, odayga ugu caqliga badan leh.
Haa, baarka anigu aad bay ugu kacsan yihiin dowladda maamulka Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaada inaad waa awoodaha Dhulbahanta wey. Marka runta laga hadlay, anigu xaqiiqdan ka sheegaa. Faarax Garaadku niman dee hawdkaa iska joogo, siyaasad aan shuqulkan lahaynoo haddaad in yaroo bariisa iyo in yaroo saliidda u keento, gebigooduba calanka dowladda keentaaba calankooda ay qaataan. Haddii Maraykan keeno, haddii Chinese keeno, haddii Jarmal keeno, haddii Jabaan keeno, waariya wisirow miyadan daawan iyagoo marba Buuhoodle shan calan baa ka taagnaan jiray, shan calan. Wallahi inaan been idiin sheegin, shan calan baa ka taagnaan jira: kii Puntland, kii Somaliland, kii Soomaaliya, kii haddii Bakuura yahay Etoobiya. Shan calan baa ka taagnaan jira meesha. Marka iyagu shanta calan waxay ku qaataan yaroo raashina oo bariiska iyo marka qolada Faarax Garadiigu siyaasadda waa tiyada, laakiin de siyaasadda ma fahansanaa wallah. Qolada wax yar fahan kale waa Cabdi Boos iyo reerkooda weeyeen, laakiin inta kale waa ka dhacsan tahay. Majoritygooda waa Axmed Garaad, Axmed Garaadkuna baxasha waa ka dhacsan yihiin. Taliyo waa kaasi, carab beer ha yidhaahdo, carab beer ha yidhaahdo, waa kaasi.
Haye. Waay Safiro.
Isagana way dhaleen.
Haye, bal Safiro, soo dhawaa.
Wareedhe.
Booso.
Marka marka horta meeshan haddii horta aan dhamay, aan dhamay, intaan dhamay,
Wareedhe, horta waan salaamayaa. Inaadeer horta qofka la wasiirkow
Haye, Soo kufi, soo kufi.
intaan dhamay. Waa soo kufiray, waa soo kufiray, waa soo kufiray.
Muwaadin baa qaadatay.
Ha dhameeyo.
Booso bal.
Horta niyow Mahad Cabaashana de waa Jaamac Siyaada.
Inaad yaro magaciisiyu noo su abti waa ku siinaynaa.
Gudoomiyaha eeg, waa inaad mid fahantaa: gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ninka haystaa waa nin Jaamac Siyaada. Ninka taliyaha ciidamada qeybta toddobaad hadda waa qeyb, maaha guuto, maaha, waa markay qeybtu waa afar guuto mise shan guuto weeye. Qeybta toddobaad ninka haysta waa Mahad Cambaashe, waa Jaamac Siyaad. Ina Cali Kore waa nin Naaleeye Axmeda wariya. Aaqilkii Fuaad Aadan Cadde, Xuseen Aadan Cadde, Xuseen Aadan Cadde waa nin isaguna naale. Maxamuud Garaadkii dhammaantood Somaliland bay maanta joogaan badankoodii. Waxaa harsan waa inta yaree maamulka Waqooyi Bari maanta sii haysa. Intaasuna waa kuwan iminka dee odayga Yuusuf Quujo soo wada, Fahiima laga soo horeysiiyey, waana imanaya, waana lasoo dhaweynaya.
Waa maasanta.
Waana imanaya, waana lasoo dhaweyn. Inta kale hadhay ma Waar inta kale wisilo hadhay maarag, inta kale hadhay waa intaa saxdheer ku baxsan jira, waa intaa saxdheer iyo banaanada ku baxsan jira weeye.
Wareedhe, ninka la yidhaha Yuusuf. Wareedhe.
Waana soo afjaraya, wallahi inaan la isbaxsan dambin, waa soo afjaraya kuwa.
Waa maasanta.
Wareedhe, horta Wasiil waa ku salaamaya.
Warkaas waa cadi, warkaa waa cadi, Safiro.
Horta Wasiilow Horta Wisil waa ku salaamaya.
Haye, soo dhawaa Booso.
Horta niyo muuriga galin yar. Horta halkan waxaa arkaya idinkoo le faqashin faqashin iyo faqashin, dad holo aan wada degannahay oo waxna kala gaadheen oo walaalo nahay oo isdhalay wey. Haddii aanu istiliya, haddii aanu istilino, dad anaku isdhalay oo wada degannahay oo walaalo nahay wey. Cid iska kala xigta ma jirto, cidna kala qaadaysaana ma jirto, cidna kala raraysaana ma jirto.
Inaa Toobiga hore u gal, toobiga hore u gal.
Murgal halka dad baa halkan waxaa ka hadlayaan usoo fuulay halkaa ka qaylinaya taintaasa kaga tegaya. Horta Somaliland ninka hadlaya waa safiirka, waa Yuusuf.
Haddaad wada degantii maad layseene hore u soco.
Yuusuf Murgal. Intee muur naga gala in adeerow, maxaa jira in adeer?
War in adeero jilacsanida abti, jilacsanida niyo.
Doodoodii waa qaatay. Geli ninka la dhaho Wisilo.
Muur gala.
Dadku maxay la xadxadaynayaan? Waa layna dhegaysanayay.
Maama waaba dejinaya in adeero ma qaadan kara, waa jilacsiya.
Dadka jilicsan maxay ahaayeenoo waa maash dalka walba.
Dhashiiko Dhashiiko soo dhowo.
Adeero muud ka gal, adiga laftaa qolka ma maamusho abti, anaa qofka la hadlayo.
Dhashiiko soo Dhashiiko soo dhowo. Horta waxaan halkan ka hadlaya waa Yuusuf. Yuusuf iyo Dhulbahantaa siban, Habar Jeclo iyo waxaa siban iyo Maxamed Abakor iyo waxaa siban Harti. Waa Yuusuf, afar qof, qof kama ciidamay ciddaa meel ay eegeen jirtay. Horta Faarax kale waa ka deegaankaagii baabiiyey, naaga kaa dhigay YouTube ku jira iyagoo leh naagaan nahay, naagaan nahay, hanala guursado, heer Puntland la guursan waa iyaga. Dhulbahante isaga oo Maxamed Abakor la siman buu dowlad yahay. Deegaankaygana Ilaahay baa igu beeray. Puntland waa dowlad jirta, weligeed jirta, halkaa degan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo Puntland baa googoosta. Xasan Sheikh Deni bay googoostaan, waa qarankii Soomaaliyeed. Aniguna anigu waqooyi bariyan Somaliland oo 30 sano jirto, dir oo dhan googoosana. Ilaahay baa awoodana siiyey, waa Ilaahayna siiyey dir oo iska dhan oo Ciise leh oo Sabaroo leh oo Door leh oo Kashi leh baan intaan laf geliyey baabiyey baan iyagoo kaba hoodista aasay, hubkoodana ka furtay. Cidda waxay ka bedeli karta deegaankan aniga ale, cid miyaa waxay ka bedeli karta? Doqoniinada hadda la ninkaysan gabadh baa noo soo goostay, waa doqoniinada 25-ka sano intaan maalkaaga kaaga qaatay oo waxaad hanti lahaydeen idinka dirtay, hubkiina idinka qaaday, dadkiinina u laayay.
Waa nacasnimada. Gabadh baa noo soo socota, cid baa noo timi. 15 sano baan kulisiyey, waan kulisiyey, intaan kulisay lisay baan hubkaa haysto oo dhan adigaa leh. Intaan hubka aad waxaad soo wadisaan ku lisiyey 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 baan intaan joogtayna furtay, hubkiina furtay, iyagina xabaal wadareed ku aasay meesha joogo. Waa doqoniinadii, weli weli doqoniinadii iyo cawaanimadii aad ka shaqaynaysa. Gabadh baa noo soo goosatay, gabadh baa noo soo, gabadha noo soo goosatay, bal kaalay, bal deegaan leeyahay. Waa 15 sano baa bildheeli waxaan kaga qaadanayay malaayiin lacag. Maxaa ku bixinaysa? Ma garan kartid. Maxaa ka faa'iiday? Ma garan kartid. Maxaa kala War adaa Hadda war muud hadda maxaad ku
Ma Mike baad ka dhigtay mise siyaasad baanu ka hadlaynay?
Waa Waa fahmi may aniga hadda lafti ha maya.
hadlaysa? Hadda muxuu ka hadlayay? Hadda muxuu ka hadlayay?
Maya, waxaan kaa rabaa adiga waxaan
Ninkani waa caytamay, anigu cidna maanan caayin.
Silow dhexdhexaad noqo, waa sil dhexdhexaad noqo. Hadda muxuu lahaa? Dad baa ceersan miyuusan lahayn? Hadda muxuu lahaa? Ma dhegeysanan miya? Wasiil haddaan dhexdhexaad ahayn dee waa iska teginaa. Khasab maa inaad hadda miyuu lahaa?
Maya.
Cidda
Booso isaga quraan buu akhriyay, soo ninka caytamaya ma aha. Intaas kala caysanayna waa soo qorayna hadda la.
Ma cayta waa niyo dhashiikow.
haa Muur gal inaad
Niyo anigu nin caytame ma hideen.
Si kale haddii siyaasad soo furatayna Siyaasadaha laga hadlo.
Ma dhegaysanaysaan.
Qabiil hadday tahay qabiil cidinagama tun weyna.
Dee dhashiikow, anigu ma caytamin saaxiib. Xaashaa wujuud qofka laga
War waad caytamaysay Galmudug dad baad caayaysay, dabdarada adaa bilaabay.
Inaar muur
Anigu cidna ma caayin, waxaan kugu yidhi war Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad Mahad Cambaashe ma qof dumara?
War Jaamac Siyaad waa anag. Muur gal, war muur gal inaad Muur gal inaad saddex daqiiqo 3 daqiiqo isii wiilkow.
3 daqiiqo qofka sii. Qofka 3 daqiiqo sii, laba laba daqiiqo qofka
Waxaan anaa ii talasaan u hadlayo, isagaa wuxuu doona ku hadlayay. Ciddan banaanka idin jiray iyo ciddan laayay buu lahaa. Muur gal.
Sax.
Ilaahay baa dhul baahantay iga dhigay baawarkan. Ilaahay baa isiiyey wiil hartiyaan ahay kibri dir iyo waxay wateen anaa baabiyey, hubkiina anaa furtay, 15 sanana kulisiyey. Taas micid wax kaga micid bitaa kaga seeganta. Intaan kulisay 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 ba waxay maxaa Siyaad Barre hub idinka tegey iyo waxa kusoo darsan waxay tawansiisay intaan subax kaa dirtay, adigana xabaal bilaash ku aasay baa adoo qaban ka baxa. Markaasaad maanta waxaad wax ka dhiganaysaa gabadhaa noo timi, saa waa kugu timi. Maxay iga bedeli kartaa aniga? Haddaan ku socdaa Ceeri Gaabo, waxaa joogan xabaal wareer baan u sameynaya. Hadda ma kula hadlaya xilliga aan joogo Ceeri Gaabaan ku socdaa, xabaal wareer baan u sameynaya. Waxaa jooga maxay iga bedeli kartaa aniga? Wax laga bedeli Xasan Sheekh baa yimi. Anu Xasan Sheekh madaxweyne ma aaminsan. Xasan Sheekh baa sidaa yiri. Xasan Sheekh waxaan aqaanaa qof tuuga waqti ka dhamaaday oo halkaa jooga. Maanaa madaxweyne wuu aaminsan wuxuu yahay qaranka Soomaaliya wax la baabiyey baan u aqaanaa lagu kala tegey. Halkan inta loo ku xidhay halkaa afdegay yira hunuka halkan iskale waa guri Abgaal, waa guri waa Caysle. Waxaan aaminsanahay inuu qaran Soomaaliyeed jiro maba aaminsanay, inay jirtana ma aaminsani. Waayo anigu goof de waa Caysle, dowladnimo ma aqaan, annagaa idin leh. Laakiin halkan anaa Ilaahay igu beeray, mahan anigaa Ilaahay igu beeray. Cid iga bedeli kartaa sidaydii baan boqolaal sano balaayiin baan joogay Isaaqna ku leenayay. Cid iga bedeli kartaa ma jirto. Maanta anigoo waxaan nuclear ahayn ba anigoo haysan in qof Yuusuf halkan soo fadhiistay, Yuusuf shan qof oo ka cufka aydan saasaan banaan wax ku baacsan jiray juuta kuu daray idin kale naagaan noqonin, naago la guursado baan noqonay. Taan war jecnay guurida shalay wadaadkiisa wax ka yeeshay shalay shalay intee u jirtaa Shangeed sal kilomitir 700 oo ciidan baan usoo tababarka usoo xiray. Yaa wax iga bedeli karaa aniga? Cidna wax iga bedeli karto. Waa la ooyi karaa, TikTok waa laga yuusi karaa, Islaam baa noo soo qosta waa la oran karaa. Noola hayna intaa noolaa Isaaq waa dilay iyo Dir Waqooyi oo dhan, weligiina wax iskama kii bedelin. Maxaa idin iga bedeli karaa? Tanna anigaa sameeyey, cid samayn kartaana ma jirto. Iskuulkaan wuxuu xureeyay intaan 15 tono kulisay, intaan iskuweer kaa qabto kow kaa dhigay adoo qaawan inaan kaa diray. Haddana Ceerigaa baan ku socdaa, wax iga bedeli kara ma jirto. Sidaa xabaa wali kugaa siga in arwasilka wax meesha ma yaali. Gabadhaa yari, gabadha xilka laga qaadiyay bay ahayd dee xukuumadda isqabsadeen.
Soo kofa.
Gabadhaa yari, gabadha xilka laga qaadiyay ahayd, xukuumadda isqabsadeen. Xabsi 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 warta maxay dumarkan maxaa jira dee?
Inaad inaad muud gal adi muud gal.
Xabsi baa u yaalay, dad bay aflagaadaysay, kabacdina xabsigii ogaatay waa kasii daysay. Waa meesha waa wixii 15-ka sano lagu sameynayay bay weli wadaan wadadii, weli waa cawaan, weli wadadii 15-ka sano kullisii bay wadaan. Marka inaad yuusilku haddii meeshu ay tahay dhexdhexaadna qolka dhexdhexaad ka dhig. Qofka hadduu afkaa banaan uu hadla, afkii banaan baa loola hadlay.
War qolku Qofku qof walba fakerkiisa xor buu u yahay.
Oxfam Ha.
Inaad iro aniga waxba ay eedaynin.
Maya.
Aniga filimkan dhashiikaa keenay oo mataqaana eedaynta aniga filimkan aniga eedaynta iyo
Maya, safiirkaa soo booday.
Ma keenine.
Marka inaadeer
Ma keenine inaadeen nimankaas
Bas hadalka aynu wadaagno.
Annaga moogta aniga.
Maya, wasilka waa kala riteen. Ninkaas isaga aflagaadada ka horreeya, ninkaasi waxbuu ka yidhi.
Anigu nin reer Puntland aan ahay, dhexdhexaad baan ka noqonaynaa doodda, waa falanqaynaynaa. Iisaar 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo bogsiina.
Ha hadda ha ani maya Dooda furo wa ha dooda furo wax adiga
Ka horeeya Wisilow.
Isaga waa bilaabay aflagaadada, dad baan laynayaa lahay, waa soo afjarayna. Marka ninkaas
Wisilow, anigu soo koobaya.
Haye waaye, haye waaye, waa kuu jeedaa hartinimaa ku qaaday adiga laftaada adiga.
ninkaasi u jawaabay. Isaar shanta daqiiqo.
Wisilow, soo koobaya.
Isaar. Isaar, isaar 5 daqiiqo in adeer.
Hadda se hadda see kuu saaraa, see kuu saaraa, ninkiyaa loo celinayaa hadii laa moogtaa wixii adinka ka dhigay.
Anigu dhiig khaansiir maya maya dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, waa falanqo weeye de, waa
Wisilow,
Haye.
falanqo, waa falanqo.
Wisil annaguna waan saaranahay, maanta dhan baan dhegaysanayay, waa saaranahay.
Maya, inaad waa lagu siinay, maya, waa falanqo ninka la dhaho Wisilow.
Ee adiga hadda Ee adiga haddaa timid adiga laftaada xaqiiqow.
Falanqo weeye de. Maya, falanqo weeye inaad isaar shanta daqiiqo.
Maya, war mar horaan imid, cabaar baan dhegaysanayay Wisilow, cabaar baan saarnaa oo aan dhegaysanayay.
War waa falanqaynaynaa, maygaa ka dhigin isaar shanta daqiiqo, shanta daqiiqo isaar.
Haye waaye, haye waaye, wixii hadday fala ilaa ilaahay.
Isaar shanta daqiiqo, isaar, isaar. Maya, dhexdhexaad baan ka dhigaya, isaar, isaar.
Wareen
Anigu badin maayaba, anigu badin maayo laba waa
Isaar. Puntland iyo Soomaali.
War horta alxaqiiqow adiga saddex inaad 3 daqiiqaa ku saaraa, siida saddex waxaa rabta ku sheego.
Wareedayna xaqiiqa u kaadi
Haye haye, horta waa ku salaamayaa Wisil, adiga iyo asxaabta iyo maaragtay maxay ahayd nimanka meesha wada saaranba. Wisilow, waxaa jira wax la yidhaahdo munaafiqnimo ama jambal, oo qofku maaragtay maxay ahayd meeshii qofkii aanan aqoon meesha laga yimid meesha loo socdana garan maayo. Waxaan kuu sheegayaa niman odayaal ah oo aan hadalkooda maqlayey oo meesha saarnaa, oo waxa ay ku hadlayaanba ay tahay kala irdhayn iyo kala fogeyn iyo reer Dhulbaanta meesha uu ka yimid haddaadan aqoon meesha u socdana garan maysid. Waxaan kuu sheegayaa annagoo aanan carri oo nin Dhulbaanta ah oo nin maaragtay maxay qurbaha ku nool ah oo noloshayda qurbo ku dhammaystay ayaan waxaan kuu sheegayaa, adigoo sheeganaya inaad meeshii joogtay oo aad meeshii wixii ka socday iyo wixii maaragtay maxay ahayd saas oo kale dadku ay kala galeen iyo wixii maaragtay maxay ahayd saas oo kale ka dhacayba aad sheeganaysid inaad goobjoog u ahayd, waad wallaahi qof waxaad tahay maaragtay maxay ahayd saas oo kale ee daciif ah oo tolkiisa Ilaahay waa kuu ren kuwii la sheegay ee ahaa oo la yidhi maaragtay maxay ahayd saas oo kale munaafiqiin baad tolka waxaad ku dhex tahay qof munaafiq ah oo laba wajiile ah oo tolkiisa inuu kala dilo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo waxaan maaragtay maxay ahayd waa jambal, waa wax loogu talagalay in maaragtay lagu kala jebiyo reerkii Ilaahay maaragtay maxay ahayd waxa bini'aadmigu isqaban karaa. War qabiil iyo habiil baaba isdilayba oo laba walaalo ahaa, ummad meel ku wada noolayd baa maaragtay maxay nag ilaa hadda Soomaaliya cid heshiisa ma lahaba, qabiil heshiisa maba lahaba. Waxaan ii sheegayaa kuwa waaweyn oo aan maqlayay hadalkooda hadda meesha ka hadlayay oo waxa ay daldalayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ku hadlayaanba ay tahay wax maaragtay laga yaqiiqsooda. Niman yahow, saan isu dhaama, waxa waa meediya, waa lagu dhegaysanayaa. Haddaad cid taageersanta ama cid turta aad ku wadatid, tunka aad ku wadatid, waa adigu yeelkadaa meeshaad rabtid la aad, laakiin ha kala irdhayn, ha kala fogeyn, munaafiqadda iska dhaaf. Laba malag baa garbaha kaa saaran, waxaad ku hadlaysid oo dhan qorayo. War waa ka baxay.
Waa fiicantaa, 2 daqiiqa nugu soo qaaftaba adig iyo xogaaba, aad baa u mahadsantaha.
Maba jecliba hadal badan, laakiin qofka dulliga ah oo maaragtay maxay reerka kala irdhaynayaan aan diidan.
Ayo, waa mahadsanta. Saddex qaado, saddexdaa daqiiqa adna waa ku saaraa magaciisiyo.
Laakiin ninkii odag ahaayoo hadlayo iga horreeyey, wallaahi hadallada uu ku hadlay baan taageersanay. Kii ka horreeyey oo lahaa Axmed Garaad oo dhan waxay u galeen maaragtay maxay ahayd Somaliland bay u galeen.
Inaa dhashiikaas siidaa dhashiikow.
Galmudug inaade ninkaas falaqana ma qaadan, nimankaas waxay lahaayeen wax kama oran. Waxuu ka hadlaya anigu ma garanayo, anigu dhexdhexaad baan ka ahay doodan. Ninkaan nin baa ka horreeyay Cabdi Boosa. Dee waxbuuna ka yiri dadku markay wax isdhahaan, haddaad adigu waxa bilowdid oo waddada qodxaha la madhi oo wax lagaa dhaho, yaa la qaylini. Waxyaalaha lagu kaftamayo golayaasha, marna siyaasad baa laga hadlaa, marna wax cusub baa laga hadlaa, marna qabiil iyo najaasiya mayg wey. Labadii midna meesha kama muuqdaan. Waxbaa halkaas anigu qolka markaan soo furay falanqaa sibatay, nin baana meel daran la aaday, waxbaan laynaynaa iyo waxbaan dilaynaa. Dhexdhexaad baa anigu doodaan ka noqonaya. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dadkaas dad wada dhashay ahaa, dhulna wada wadaaga, maxaa la oran jiray, darisna ah. Gobolkaas waxaa weeye Somaliland baa timid, dadkuna waa soo dhoweeyeen, maamul bayna ahaayeen, xoog kuma imaan. Dad baana duulinaya arrintaas. Dhibaatada iyo darrada markii dambe ayagaa bilaabay.
Wixii kooma ku jiro dee had kooma ka soo baxay ha loo falanqeeyo, ha noo sheegeen. Taas qodobkaas dad kale waxbaan laynaynaa iyo waxbaan cayrsanaynaa. U raadsada YouTubeyada cajalada wixii halkaa ka dhacay, muruqii la gelgelay wuxuu ku dambeeyey iyo foolxumadii ka dambaysay. Dooda arday soo noqonay. Gabadhaasu haliyeeyad weeye. Gabadhii maalintay ilmaysay 3000 oo nin u dhimatay weeye, 800na loo qaqabiray. Dhulkay joogtana dadkay joogta way dagaal gelisay oo taariikhda Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliya oo ku xusan halgamaaga bay qayb ka qaadato, qayb bay kaga jidhaan. Maantana Somaliland bay ku noqotay. Halkaasay ku dhalatay, halkaasay wax ku baratay, halkaasaa ka soo jeedaa dhiiggeedu, hooyadeed ka soo jeedaa, wasiir ka noqotay, xildhibaan ka noqotay. Xor weeye. Dadkeeda hadday u soo noqotana dee baal waxay kaga jidhaa, buugga waxay kaga jidhaa halgamayaasha gabdhaha Soomaaliyeed. 500 oo wiil bay la magta raggana waxaan maqlay Dhulmaanta inay ku dareen oo aan laga qadin. Waagii hore cadaalad darraa waddanka ka jidhayo, dumarka ragga magta waa laga qadin jiray. Ayada 2023 baa lagu daray magta ragga inay wax ka qaadato. Qolyaha reer Somaliland oo ay u tagtay dee guul bay inii tahay. Siday uga beddeshay gobolkay joogtay bay meeshiinana wax uga beddelaysaa xilliga ay inta inala joogto. Oo siyaasadeed baan ka hadlayaa anu. U qala geel faisteeya, waxa weeye gabadhaas soo dhoweeya. Midda kale, dadka reer Somaliland oo ku haya gabar baa noo timid, 500 baa Xamar joogta. Aqalka sare guddoomiyihiisu waa nin reer Somaliland.
Waa mahadsantahay, waa kaa dhacday abti, waa kaa dhac abti.
Eragaasa kusoo kufinaya, maya, eragaasa kusoo kufinaya, dhegayso. Aqalka sare waa reer Somaliland, 66 xildhibaan baa inii joogta. Wasiir ku-xigeen waxaa jooga, maxaa la odhan jiray, ku-xigeenka waxa weeye waa nin reer Somaliland. Marka ilma adeerayaalow, Soomaali meel kastay joogtaa. Gabadhaas haliyey weeye, gurigeedii bay tagtay, gurigeediina waa ka tagtay, berrina waa ay soo noqonaysaa. Wax laga raadsho meeshaa kuma jiraan. Waan salaamaya, aflagaadadana hala joojiyo, haddii kale waxa weeye waa la legdamaya.
Haye Safiirow, siidaa Safiirow. Safiir naga maadaama ninka keliya oo taa mataqaanaa aad mataqaanaa nin u diyaaraba, siidaa Safiirow. Safiirku waa maqan yaa u fahme.
Safiir ma jooge.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Horta nimaya wixii waxaad ka dhigtaa mike baad ka dhigtaa, waxna waa siyaasad, waxna waa mike. Marka arrinta mike intaad naga daysaan, iminka Cabdi Boos doobigii iyo doodii halka taale waa leexinayay. Anigu waan fahansanah. Cabdi Boosow, Fahimo Quuje cidda soo dirtay de Garaad Jaamac Garaad Cali bay ahayd. Kulankii ugu dambeeyey Fahima Laascaanood laysku arkaa waxay ahayd markay gurigii de garaadka booqatay. Garaadkana wuxuu yidhi Puntland iyo halkaa ka talow. Markaa Fahimo hordhac weeye, rag horena waa ka soo horeeyeen, rag badana waa ka dambeynaya. Inantana waa geesiyad weeye Fahimo Quuje. Runta marka laga hadlo, inta qofka labadiisa lama diido. Waa hoygii halgankiinii ee dalka iyo dalka lagu xoreynayay. Balse maanta waxay yaqiinsatay inay halkaa marto. Waxay ogaatay Xasan Sheekh baa runta u sheegay. Xasan Sheekh annagu 61-ka qof ee direed, shirweynihii direedna waa soo socdaa, wuxuu ka dhacayaa Etoobiya oo waa soo socdaa. Qoomiyadda direed shir weyn bay qabsanaysaa sidii kii 3da sano ka hor. Go'aamo masiiriya oo waaweynna waa lagu goynayaa qoomiyadda direed. 61-ka direed ee koonfurta yaalaana Xasan bay codeynaya. Enemy by necessary, dani waa seeto. Wallah dani waxa anagu danahayna ma aha. Annaga danahayna waxa ah ninka raggan runta u sheegi karaa. Xasan Sheekh isagoo dhoola caddeynayo qasdiyo runta u sheegay, you are part of Somaliland baa lagu yidhi. Qayb ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa tihin. Marka anigu horta waa fahansanay qoladii Faqashini ee meeshan lagu laayey, raggii laayaa lasoo gudbinayaa hadda, sida hadhow loo idhaahdo qoladan Faqashini war raggii waa baxsadeen, gacanta nooguma jeedaan, ilma adeerayaal, abtiyaal, adeerayaal, ee magta qaata. Hadda filinka fahma, hubka iyo saanadii Yuusuf Quje lagu xasuuqay qoladii Faqashini ee Hawiye baa la doonayaa in halkaa intii la gudbiyo la yidhahdo Somaliland bay gudbeen. Bal kaartada la ciyaaraya day, kaartada la ciyaaraya, bal idinku fahma. Meeshan siyaasad baa inaad taalaa. Taliye ninka la yidhaahdo soo halka ma fadhiyo, nin Faqashini ma ahayn. Wallahi wuu fahansanyay, oo billahi wuu fahansanyay, oo tallahi wuu fahansanyay. Hawsha meesha ka socota waa fahansanya. Annaga maanta wax kalena looma sii jeclaan. Waa Xasan Sheekho runta u sheegay, waa qoladii Faqashiniye la laayay oo laga soo cararayo.
Oo laleeyahay Somaliland baynu iska dhiibnay. Warku waa intaa. Warku Wisilow saaxib waa intaa aan kuu dhiibay, anna waan fahansana, idinkuna waad fahansantihiin, warkana waynu isla fahansannaha. Laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa maalinta aan waqooyi bari soo dhammaystiro wixii dilalka halkaa ka geystay inaan xukunno annagu dil toogashaa weliba. Haddaabaan sii ballan qaaday anigu, warkayga dhegeysta caawa. Maalintan waxaan soo afjarno dil toogashaa baanu ku xukumaynaa kuwii haddii bakuuriyo dilka hadhacday ka geystay, ama waanu wareejinaynaaba si toosa saanu berigii Somaliland ahayn qolada faqashini ugu wareejin jirnay talada, baanu talada laaskana u dhiibaynaaba, talada laaska baanu u dhiibaynaa.
Waa Safiirow, soo dhig, soo dhig, waaba ilmaaba waa ku tagtay.
Haa, soo qabo qolada abtiyada, soo qabo hiidka yarkaa saaca we.
Ay.
Way ku baxdaa reerka aniga.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam walaal, gabadhaa tahay bal aye Daalow, soo dhawow, saddexda iskale.
Okay, igu qabo waa 3 daqiiqo, shaqa ku aan gelayaa deg deg. Horta nimayo waa idin salaamay. Hadallada maaragtay adaga meesha ka socdaana ma fiicna. Somaliland waxay u dhaqaaqday jihadii horumarka. Somaliland waxay ogaatay in tuulada Laascaanood la'aanteed ay aqoonsi heshay, horumar gaadhay, aanay waxba kala maqnayn Somaliland oo maaragtay Somaliland dee magaalooyinkii ugu waaweynaa oo dhan Isaaq baa haystay iyo Somaliland. Hargeysa 2 milyan baa ku nool, Burco 1,200,000 baa ku nool, Ceerigaabo Isaaq baa haysta, Berbera, Gabiley, Wajaale, Caynaba, Ceel Afweyn, Gar Adag, Balligubadle, Sheekh, Oodweyne, 2000 oo tuulo ma garat. Marka tuulo yar waa adoo yidhaahda iminka Muqdisho, Muqdisho Balcad miyay u baahan tahay ama Afgooye? Uma baahna. Horta in laga badbadiyo maaha, qiimo badan ma laha Laascaanood, waa tuulo yar, laba sekadood weeye, banqiyamaa ku yaala, ma laha beero, ma laha eerboodo, ma laha dhaqaalo, ma laha. Waxaan ay la soo ordayaana wax kale maahe, waa sanadkii 30 milyan oo doolar baanu ku bixin jirnay. Xasan Sheikhna 200,000 buu u qoray. Bal adigu isweydii, caqliyadda isweydii. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland haddaanu nahay, nimankaas yaanay inagu soo noqonin, tuuladooda ha lagu hayo xabsiga dusha ka furan ee qaso oo kale ah, halkaa ha naga joogaan. $1 30kii milyan aanu siin jirnayna dhulkayaga, magaalooyinkayaga gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo mataqaanaa Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo dhulkaas ha lagu maalgeliyo oo wadooyinka iyo wax walba ha loogu dhiso. Labadii boqolkiiba labadii looga jari jiray dekeda Berbera iyo cashuurahana ha laga joojiyo. Dadkaasu waa inay hadday Somaliland kusoo noqonayaan cashuurta ay bixiyaan oo ay noqdaan dad cashuur bixiyaal ah oo cashuurtooda lagu celiyo oo tuuladooda Laascaanood ay ku dhistaan. Laakiin way dhammaatay in Isaaq mar dambe laaluush siiyo Daaroodka degan Somaliland. Xaqna nooguma laha in annagu gafane ay nagu noqdaan, gafane nagu dul nool. Waxaa timid dadkan le Isaaq baa la laayiyey sidan. War Isaaq 30,000 oo qof ka badan dadku dilay, ma garat, mana sheeg sheegno. Laakiin 200 baan dilo Isaaqa, 300 baa sidana, annagu waxba ma sheegnaba. Hal dagaal baanu 1000 nin ku dilanay gawdhe, waxna ma sheegno. Marka anigu waxaan leeyahay dilka iyo waxaa yaan lagu soo celcelinin. Maxaabiis badanoo na waanu haynaayo Daaroodoo xabsiyada nooga buuxa. Marka hadalka dejiya, tuuladiinana cididi kuma haysata, tuuladiina iska jooga. Laakiin haa.
Waa kaa dhamaatay. Wareedhe dee ninka la dhaho Wisilo. Nimankaan umay ayagaa nimankaas
Wisilka ii walaalo, ninkaan sida loola hadlay maadaama aan meega leeyahay.
Ii kaadin adeer. Nimankaan nimanka ay aflagaadeynayaan meesha ma joogaan. Anigu nin reer Puntland aan ahay, laakiin af qabiil bay Dhegeyso.
Gorgor yuu yahay? Gorgor iyo Omar.
War anagu Puntland Daaroodoo dhan ma kala jecliniyo yuu eeg dhegeyso.
Maya, ii kaadi.
Adeer, anagu niman laandheeraan oo Isaaq baan la yidhahda, ma kala jeclin. Ma jeerteenka barida waaweyn waa kuwii xabadda futada kaga dhacaysay
Waaya Galmudug, Galmudug.
Ma waxaad moodaysay in Dhulbaanta lala dagaalamayey?
Waa kaa dhamaatay Galmudug. Shantii daqiiqo weyda Galmudug.
Daaroodoo dhan Saraakiil ogaadeen inaanu laynay, Mareexaan baanu dilnay, Majeerteen baanu dilnay.
War dee Wisilow, Galmudug ninkaan shantiisii daqiiqo waa u dhamaystay. War heedhe, bawdiyaha ka jarcayna waa hadashay Galmudug.
Shantii daqiiqa ku deeqi weyday.
Ha iska dhigin inaan Dhulbahanta nala dagaalamay, ha iska dhigin.
Wareedha, qofkaan jilicsan dee shantiis daqiiqa waa sisay. Galmudug.
Aamu, aamu, aamu.
Galmudug.
Adeer, way ku qaboobi.
Galmudug. Galmudug, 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 Galmudug. Ninkaas niman bay la hadlayay, nimankiina meesha way ka tageen, laakiin af qabiil bay ku hadleen. Ka hadlayo.
War Gorgor yuu yaa? Gorgor.
Iyo anigu waa wada dhalanay afka qabiil baan ku hadlaya Marka Galmudug.
Gorgor yuu yaa? Maya. Gorgor yuu yaa? Waraa Dhashiikow.
Galmudug War ma naqaana Galmudug, war.
Dhashiikow ii yara Dhashiikow ii yara kaadi.
Galmudug, Galmudug. Hadalkaana anaa wata, inaad erikaan anaa wata hadalka. Ikaad, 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 ikaad.
Dhashiika waa hadashay, waa hadashay dee.
Dhegeyso Marka dhegeyso. Wareedha, de dadkan muu naga geli daynaade. Shanta daqiiqo soo maysa qaadan, dadku jilicsana.
Dhashiikow.
Iisoo bilow shanta
In adeer ma ii daysidna, anaa aqaan sida loola hadlee.
In adeer iidaa Galmudug, in adeer Galmudug, Galmudug, Galmudug. Dhegeyso marka, ninka la dhaho Daalo, Gooja Cadda wixii ka dhacay 2023 caawa kuu falanqayn mayo. 26 qabiil baad sheegatay after Gooja Cadde. Oromaad sheegatay, Tigrey baad sheegatay, Uraagaad sheegatay, Amxaaraad sheegatay, Elitriyaan baad sheegatay, Senegaal baad sheegatay, Yuhuud baad sheegatay, Binfaashin baad sheegatay. Intaba wiil Hartiyaad ka sheegatay, ho ka hoos gashay. Caawana koofiyad gaab baad ag fadhidaa, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Dadkaan caysanayna soo furfura sideedda, soo furfura 800 oo sargaal oo kaa qaqabiran. 3000 baan ilaa hadda dhurwaagu lafahooda ku dhanaansadaa buuraha daadsan. Raqdoodii baad soo qaadan weyda oo aasan weyday. Nacallaa ku dhalay. Yaad u faanaysaa? Yaad taariikh cusub u qoraysaa? 2026 Soomaalinimada ninka ka baxay baa taarti baana kaa saadhay iyo nasabnimada. Yuhuud baad caawa ag fadhidaa. Yuhuud laxda iyo idaha iyo dameeraha ninka ku dabaaldegaya baa tahay shalay. Waxaad rag lahayd lafahoodii waxay daadsan yihiin buuraha, waxaad hub lahaydna waxay yaallaan Gooja Cadde. Inaad dhuumatid bay ahayd meelaha golayaasha daareeda awoogood weshayni. Odaygii lahaayoo adeerkaay ahaa oo sanbabka ahaa kansar baa ku dhacay 2023. Kansar. 12,000 oo wiilow soo diray buurahay daadsan yihiin Gooja Cadde ku yaalla. Hubkay wateenna wiilal Hartiya haysta. Maxaad ku faanaysaa golaha caawa la timi? Dhulbahantaa lacag siiyey baa tiri, iyo Daaro iyo Harti maamul baad wada wadaagteen. $30 milyan waxaa ka dambeeyey 800 oo wiil oo saraakiil oo qaqabiran iyo 3000 oo lafahooda ilaa hadda dhurwaagu ruugo. Nin aan u bixinay Cali Harti baa ku dhanaansada. Akhlaaq yeelo. Dhul baad ka hadash. Dhulka Dhulbahanta iyo dhulka Isaaq baa isleeg. Harti kale iska daayo, waa wallaahi bilaahi talla. Akhlaaq yeelo. Meesha aad joogtid oo aad ku gaardiyaysid oo lafta nagaa ku haysid oo Yuhuudda caawa u gashay edab ku yeelo. Haddii kale Gooja Caddo tuubaan soo celinayna. Dadku af Soomaaliga edab darre hadday golayaasha la yimaadaan iyo faan aan raganimo ku deenayn iyo xaniiyo, sida loola hadla waa naqaanaa annagu. Siyaasad haddii laga hadlayana, siyaasad annagu waa ku dhalannaa. Caloosha hooyada ayaa kala soo dhacna. Kala doorta midka aad ku hadlaysaan ummadda kula doodaysaan. Laakiin sidii maxaa la ohan jiray abeese cagalaydii inaad isrorogtaan, marna siyaasad ka dhigtaan waxaad ku hadlaysaan, marna af qabiil oo 35 sano ay ka dambaysay sideed qabiilka keliya oo maanta keliya oo hubdhigis lagu sameeyey, 800 oo saraakiilna ka qabiran tahay taariikhda Soomaaliyeed. Waa adiga ii sheeg qabiilka keliya oo lix iyo labaatanka qabiil sheegtay oo Soomaaliyeed
Halkaa noo dhig marka, halkaa noo
Anu yar hal daqiiqo igu xidh, hal daqiiqo.
oon adiga ahayn. Caawa sheeg naag yahay Naagtu dhash.
Been buu sheegayaa.
Galmuudka naagay naagtu.
Hal daqiiqo inaad riddaa Gorgorow.
Inaad Gorgor yaa tahay? Gorgor yaa tahay?
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo igu xidhiyo.
Maya, hal daqiiqo 3 daqiiqa ku siina korana
Maxaa looga soo dhexgelayaa?
Okay.
Dhashiika ku soco.
Ninkaa waxbaan u yar jawaabay inaad riddaadi, Gorgorow.
Wareedha, adii Daalo may maqlaysaa? Daalo may maqlaysaa?
War Daalo aaba adu gabadh baa tahay, ku soco Dhashiikow.
3 daqiiqa ku siina haddaa Isaaq tahay. Haddii aa u baahan tahay 3 daqiiqaa ku siinaya.
Okay. Ha igu xidh.
Koraana isla kii geynaya.
Anigu waa degdegaya iminka, waaba kaa baxayaabe.
Haddaa baxaysi iska tag marka, annaga wareerini waqtigu.
Hawl baan gelayaa.
Qolka carar.
Ah, maya, haddaa baxaysi iska sii bax. Hadda anaa kusii dejiyey. Yaa qaadanayoo joogaya? Ninka ilaa meeg buu qaatay, annaga wareerinin. Yaa Isaaqoo joog?
Ma qabatid asaga, ma qabatid, maxaa qaban wey?
Ma qabanaya aniga ma abi ma anigu yaa ilaaliya, yaa ilaaliya? Ma anu ma qabi.
Isku dareen baa tihiin, adigu fuul, adigu fuul wasirow.
Yaa.
Isku dareen baa tihiin habruhuye, raggii waa yimidee, adigu fuul.
Da waa hadda waa aniga may aniga dhexdhexaad waan ahay. Hadduu joogayo anu waan siinaya meegiisa. Soof qabsa Daalow, haddaad joogayso waan ku siinaya.
Daarood baa meesha ku falaqaynayna, niman baa kaftamaya. Maxaa Daarood meesha keenaya arti?
War adiga daaroodnimada haddaa rabti ku qaado. Haddaa u baahan tahay aniga haddaad joogayso walaal, in alle intaa rabti qaado.
Waa ku siinaya, laakiin meeg aadan joogin oo baxaysa.
Okay, igu yar xidh haddaba. Waxaan ku niyo horta nimanka Daarood horta iyaga iyo beentu way wada dhasheen.
Maya, siyaasadda inaa
Waa dad aan xishoonin oo aad u indha adag. Waxay ku leeyihiin mar wuxuu ku leeyahay 800 baanu haynaa, mar 1000 nin baanu haynaa, mar 500 baanu haynaa. Firdhiya wuxuu yidhi 200 oo nin baanu idinka qabanay, ma garatay? Annaguna 500 oo nin waanu wax ka badan baanu haynaa oo Madheere iyo noogu xidhan Ceere Gaabo ka soo qabanay, ma garatay? Lafahan uu sheegayana waa lafahoodii Daaroodka aanu laynay ee meel kasta daadsan. Dagaal baa dhacaya, 500 oo nin baanu dilaynay, afkana afkaygana waa xidhnaa. Annagu ma faham badnin, Ilaahayna waa ogyahay. Xitaa ninka Hawiye Calaso baa sheegay, wuxuu yidhi Isaaqo intay laayeen Daaroodka dhammeeyaan ayaa aari ku faanin oo hoos u qariyaan. Kan xune barida weyn la futo majeerteen, wallaahi bilaahi tollaah, waxaa ku wuxuu u yaqaanaa ciidamada Somalilandba 10 gaadhi oo na laga qabsaday, sax, 10 gaadhi oo na laga qabsado kharaaba oo aanu meesha kaga tagnay. 10 inta Somaliland hub haysataa, 10,000 oo technica, wallaahi bilaahi waa ka badan yihiin. Hal guuto 250 guuto ka badan inta maanta aanu haysanaa. Mid ta ugu yar baa 20 technica haysata, ma garat? Marka waxa horta aday kula tahay inaanu Somaliland ciidankeedu burburay, ma garat? Dagaalkii Gooja Cadde Annagaa isqabsanay oo annagaa ama nacalla adiga iyo aabahaba ku yaal Basrio.
Meeshu ma dhakhtar baa qalbiyada iyo doorka lagu dhayo?
Laba maalintii 23-kii August 16,000 oo askaribu Muuse Bixi ka soo saaray Gooja Cadde iyo agagaarka Laascaanood. Hal guuto oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal Bootan ayaa diiday oo ku hadhay. Annaga dhexdeeda isqabsanay, ciidamada 95% waanu soo saarnay. Nimanka Daarood 900 9 bilood baanu duqaynaynay, iyo iyaga iyo aabbahoodba duqaynaynay oo dhaawacooda. Markaasaa xitaa gebiyaayadooda ku gebiyey, ma anoo Daaroodan caruusad Isaaq u noqdaa bay lahay caruusad, ma garat? Waa nimanka sidaa horta u gabiya. Mar xitaa qarniyo ka hor waxay lahaayeen aniga iyo gabadha loo galmoodaa waanu gudboonahay. Gabay kale waxay lahaayeen maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey. Horta nimankan sida Ilaahay iiga adagaya baan uga adagna. Daarood xitaa waxaa jirta meel yar Daarood ku xaar, ma garat? Oo lafahooda iyo 500 sano ka hor aan ku xasuuqnay. Marka horta aniga wiil yaroo futo buuran oo bajartayna intuu halka iisoo fadhiisto, ma shalay bay ahayd maalintan maxaabiistiisa sii daynayay. Dagaal dhacay oo Laascaanood ka dhacay 26 tignikaan kaga qabsaday oo Kaariya Xaaji Saab ugu jiro, ma garat? Taariikh ma laha. Bal nin 9 bilood gurigiisii aad duqaynaysay oo aad xasuuqday oo baabiisay oo gabyaagiisii dishay Jaamac Kediye oo aad baabiisay oo waxaan ku aad gumaaday oo haddana faanaya.
Nacaskan nacaskan naga aamusay waxba ku hadli maayo. Gal muudka haddaba dhilaa ku dhashay haddaba.
Ka war Daaroodu baa laga hadlaya, waa dad indha adag oo aad moodid wuxuush
Gal muudka haddaba dhilaa ku dhashay adiga hooyadaaba. Gal waa naga saar muudka dhamaysay.
Haddana way kuu soo cararayaanoo
Midgaanka
Waa kaa dhamaatay dee.
Ilaa gabdhahoodii, ilaa islaamahoodii.
Aamu. Aamu haddaba.
Fahiimo Quuje ilaa.
Midgaan yahow.